Helaysaana kaxaysta, noo soo dhangadeeya daqiiqad kasta, annagaa idinku le, noo soo dhangadeeya. Waayo, si aan qof bili'aadani u kibrin buu markii hore u kibri, si aan qof bili'aadani koonka ugu jabinna wuu u jabay. Isagoo madow oo doga buu meelisa soo taagaayo, la kibir jabiyey. Maalmaha qaar baan garanayaa garoonka intuu ka soo degay carruuri niman daba yaacayeen, maryo madmadow loo xidhay, oo ilaa iyo madaxtooyada nimankaa xiiqa ka dhacay aynu yaabnay. Balas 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 balas, waa la horya dabaya. Waa kibirkay kutusaysaa. Waan ka hadlay anoo xukuumadda taageerayaan ka hadlo, idhi warde waxaasi waa kibir xaddaafa. Waxay balas balastar iyo yaacni makuuriyadii waqooyinankii ilaahay haysta, waxay odagii 80 jirka ahaa maxaa helay qarankaa nuu dhiibnay. Kibirka uu gaadhay bay kutusaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, Isaaqna mid baan leeyaho, haddaydaan waxa kibirka ah ee edabdarrada ah iska qaban, dhammaantiin waa jabaysaan waana dhammaanaysaan, wax guulaa arkaysaana ma jirto. Haddaydaan waxa kibirka ee edabdarrada ay shifarta ka gelin oo aydaan iska qabanin, adeer gacali, oo aad qolo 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 qolo, reer hebel, reer hebel, maa macnaa reer hebel? Horta iminka reer hebel ba ma wadaan, waa runta, meela reer hebel ma wadaan. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jecloy, intaa nabi war iga sheergareeya, wanaag baan wadaa, iga sheergareeya bilaa aakhiriya adduun ba inaan ku liibaanayaan aaminsanahay aniga. Laakiin kafaqata ii soo qorayey, huwan baa tahay soo qorayey, dowladdaad ka hortimi soo qorayey, niicda soo qorayey, annaga shaqadayada maaha. Xaqiiqadu waxa weeye inaanu eegno adyadda cidda wadda. Xaqiiqada waxa weeye inaanu eegno dhulka lagu habsaday cidda leh. Xaqiiqadu waxa weeye maalinba cidda qaldamaysa inaanu farta ku fiiqno. Hooyadaya hadday qaldantahay aanu aano waad qaldantahay hooye, ka joog, ka joog, ka joog halkaa, waad qaldantahay, aanu gamcaa qabano. Xaqiiqadu waa ta oo aanu ummadda war wuu qaldan yahay qabta. Taasina waa bartaa. Qodobkii u dambeeyey aan islu taagay, Habar Jecle waxaan leeyahay nabadda ogaada oo walaalnimada ogaada oo intaa nabad raadi kartaan raadiya. 100%lo waxaan idin leeyahay diyaar garooba oo yaanay waxba idinka dhuloole. Nabadda gayigeennaa ka jirta layskuma hadlayn karo ee diyaar garooba. Anigu waan ogahay oo cid quraa wax idiin sheegta oo halkaa qadaadka idinkaga fadhida waa cidda daqiiqadiiba gaadiidka idiin soo rartay. Xaggay taagnaayeen gaadiidkani? Halkay ku diyaarsanayen? Muxuu yahay qorshahan socdaa? Waa shaxaan garan karo, waa shaxaan garan karo, ilaa qof weyn baani. Ummadda kale reer Somaliland qodob baan u sheegayaa. Waryaadhahe, maamulka meesha inoo joogaa inuu fashilmay oo aanay ku heegnayn oo uu ina daayey oo nooca adeegtaba fashilan yahay waxaad ku garanaysaa inaan la yidhaahdo Cumar Cilmi oo Hawiye ah oo labadii sane u dambaysay qaranka difaacayey oo sidaan gamcaa uga jabay, gamcaa uga jabay, internet iyo qarash iyo moobil iyo labis u dhammaaday ayaa jiray oo Hargeysa yimi. Islaantii Saharaa la odhan jiray ee hodheelka meesha lagu caweeyo lahayd, muxuu ahaa, Hidda Dhowr miyuu ahaa, iyo Sakariye Nuur Saajin baa inankii ku xiiqay. Cid dowlad sheegata ama maamul sheegata oo inankaa eegtay ama soo dhowaysay ama macaanaysay ama baaweysay ama inuun gobonnimo tustay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaa arkaysi? Meeshaynu joognaa Isaaqo waa meesha. Cumar halkeeda waxaa soo taagnaa Cabdilaahi Balwaan. Dee in xitaa gobonnimada iyo sharafta iyo weynaynta iyo dadnimada xitaa lagu kala tegey, war caqlaanu leenahay, nacdal baa kugu taalla, daayeer ma nihin. Xitaa dadnimadaa lagu kala tegey oo qoonka meesha inoo fadhiyaa inay jabeen waxay ku tusaysaa Cabdilaahi Balwaan oo dhinaca kale ka soo jeeday. Daahir Calasow baraha bulshada ma cid baa kaga magac weynayd? Maanta Cabdilaahi Balwaan baa wallaahi bilaahi tallaahi 100 jeer ka magac weyn. Yaa isdhaafiyey? Reer Khaatumaa isdhaafiyey. Cadaalad buu ka teliyay aad odhan kartaa Cabdilaahi Balwaan. Shaadhkiisaa caddaaday, qof kastoo dullin wixii diiday oo maamulka odagaya suu u dhaqmayay diiday, shaadhkiisu maanta waa dharaar. Intayadii kale shaadh khamiis madow baa naloo xidha. Bal iminka Cumar Cilmi Hargeysuu joogaa, cid hadal haysaa ma jirto, cid dowlad sheegato inankaa la kulantay ma jirto, cid madaxtooye geysay warkeeto, cid dowlad sheegatoo la kulantay ma jirto. Bal inankaa ceebta inaga raacday waxaan diidayaa magaca iyagaa lagu galgalanaya inankaasi xitaa meesha ku yimi ee aan cid alle cid soo dhoweysay, cid karaamaysay, ciduu u dagaalamayey, ciduu u hiilinayey la garanba waayey ee uu iska yimi hidda islaantii Hidda Dhowr lahayd iyo Sakariya meelaha wada. Sakariya Nuur Saajin baa ku xiiqay. Sakariya, wallaha ku karaameeyo abti, sharaf iyo karaamaan kuu hayaa, inankaa waad ku hagoogatay intaada itaalkaaga ah. Wallaahi bilaahi tallaahi waan weydiiye, waxay idhaahdeen wax maamulka Somaliland sheegto inankaa noogu yimi balaayo waa tii laga qaadaa. Cabdilaahi Balwaan waryaa iyo Daahir Calasow keebaa magac weynaa? Baraha bulshada ninka hogaamin jiray wuxuu ahaa Daahir Calasow.
Maanta khamiis madow buu xidhan yahay. Waxaa ka sarreeya 100 dhibcood ka sarreeyo ka magac weyn Cabdilaahi Balwaan. Yaa isdhaafiyey? Midna Somaliland buu taageerayey, midna wuxuu taageerayey Khaatumo. Miyaan la odhan karin dulmi baynu garab taagnayn inteenna kaloo dabeedna shaadh madow baa laynoo xidha? War maxaa nin kastoo dhinaca kale taagnaa shaadhkiisu u caddaaday, innagana shaadhkeenu u madoobaaday? Sow ma aragtid in meesha dulmi jiray? Kaaga darani, qoonka Hargeysa inoo fadhiyaa miyaanay sharafta aqoonin? War rag baa xiiqay oo sidii u garab taagan la anigu waan goosto, gaadhiga waan ka degeeyey oo 25-kii Ogost 2 bilood ka hor baan ka degay, laakiin rag baa halkii sii cawlan oo mugdiyo aan cidi sidaa u eegayn. Waxaan idiin sheegayaa, ku qudro qaata Cumar Cilmi iyo Cabdilaahi Balwaan, ku cimri qaata Daahir Calasow iyo Cabdilaahi Balwaan. Cabdilaahi Balwaan shalay cidima aqoon, maantana halkuu istaago waa la cisaynayaayo waan waxa weeye levelka ugu sarreeyo Soomaalida. Yaa gaadhsiiyey? Ummaddii uu la safnaa ee gobonnimada u dhalatay baa gaadhsiisay. Halkaana waan idinku hambalyaynayaa reer Khaatumo, wallaahi 100 jeer baan idin hambalyaynayaa. Waayo, haddaan gobonnimada jirta iska indha tiro, haddaan raganimada jirta iska indha tiro, haddaan guusha la kala qaada iska indha tiro, dee adeer nasabnimo iguma jirto, gobna ma ihi, gob ma ihi. Haddaan qofka nasabka aqiri kari waaye ummaddiisii meel ka soo saaray, micnuhu waxa weeye Somaliland dadkeedii dhammaan way jebisay. Hadduu bare bulsho joogo, hadduu ciidan yahay, hadday inan taageerto tahay, dhammaan shaadh madow baa loo xidhay. Waayo, waxaanay ka turjumaysaa cilladdu Somaliland iyo ciidanka iyo dalka toonna maaha, waa kooxda madaxtooyada inoo fadhida. Cilmigu weeye. Kooxdii kale ee dhinaca kale ka soo jeeday, hadday Isaaq ahayd iyo hadday Daarood ahayd iyo hadday Hawiye ahayd iyo hadday Dir ahaydba, shaadh cad bay xidhan yihiin oo waa tabliiqiin habeenkaa caawa ah. Waa dad qiyam iyo sharaf iyo cise kule caawa habeenkaa caawa baraha bulshada. Soo maydaan garan? Intaasaa inoo dhaxaysa innaga iyo maamulkii cusbaayee shalay iyo maamulkii 33 jirsadee aynu u dhiibnay axadka meesha fadhiya ee sida layaab kale u fashilmay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Habar Jecla waxaan leeyahay laba arrimood baan idinkaga tegayaa: inaad diyaargarowdaan oo saanadiinna diyaarsataan, iyo inaad nabad inkastaa raadin kartaan raadisaan. Si kastaa nabad u raadin kartaan oo ummadeenna la rabo in laysku dhammeeyo aad raadisaan, oo weliba aad ka digtoonaataan dhagarta odayga soo fashilmay idinla raadinayo iyo baabuurta daqiiqadiiba lasoo dhaqaajinayo. Waryaa, tignika iyo rag baa raadinayseen iyo hub. Rag ba haddaan laydiin keenin, in tignika iyo hub laydiin keenaabay hayd. Baabuur baa laydiin keenay aad mooddo in meyd lagu sido, inaad mooddo in meyd lagu sido, aad mooddo meelay ku diyaarsanaayeen aan la garanayn, ayaa maalintii Qoodhigudna lasoo dhaqaajiyey, maalintii Caynabana lasoo dhaqaajiyey. Xaggay ku diyaarsanayd baabuurtani? Waxay cilmigani goormaa durba lasoo ururiyey alaabadan? Durba goorma? Gaadhiga keliya baa laba casho la raraa baabuurtan dhaadheera. War baabuurtu halkay ku diyaarsanayd? Waa mission laga shaqaynayo, qorshaysan, saxoo la garan karo, xaabayna. Dabeedna rag xoogle looma soo dhiibin oo idinla joogo o idinla dagaal gale. Odayaal xaabaahoo cimaamada sitaa laydinku soo dhiibi oo aan meella waxba idinka tarayn, laakiin la yidhi ordo xaaba ahaan isdaba raaciyo, waxataan walaaladayaa iskale garab taagay, dadna soo dhawaa, mahadsantiima. Dee amba waxaan leeyahay cid kaleba idinkama soo horreyna, horta waa mahadsantihin, laakiin anigu dee qorshahu waa qorsho aan akhriyi karo ee rag iyo tignika iyo gaadiid iyo hub baa laydinka rabaa. Gaadiidka lagu dagaalamayo hubkiisaa laydinka rabaa, laakiin annaga dee baabuur idinka raashinku bakhaar walba waa noo yaallaa. Hadda weliba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihin. Taana bartaasaan dhigaya. Habarta labadaa qodob baan kaga tegaya. Garxajisna waxaan leeyahay roolkiina ka qaata waxaa socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Clipkana iga share garaya, iga fogaada. Aakhiriya adduun baynaan ku liibaanayaan aaminsanahay.